Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maantaan ku suganaa guri ku yaalo Xamarweyne, gurigaasoo ku nool yihiin maamo haysato caruurtan aad u jeedaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay muuqaal ay ku arkeen. Waxaa jira dad badan oo maamadaas soo wacay, dadka qaar wax u soo geliyey, dad dhiirigeliyey, laakiin ma jirto shaqo abuur oo ilaa iyo hadda loo sameeyey. Baliis, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadaada gaarsiiso oo aad sheergarayso. Maanta waxaana soo gaartay lacagtaas oo aad u jeedaan, 50-ka doolar ah, oo uu soo diray wiil ku nool wadanka Maraykanka lagu magacaabo Guhaad. Wuxuu yidhi maamadaas caruurtaas haysato hala gaarsiiyo. Haddii aad tihiin team Durdur Media, anagana lacagtii ayaan maanta soo gaarsiinaynaa maamada. Waatan, waa ku wareejinaynaa lacagta 50-ka doolar ahayd. U duceey odaygaas soo dhiibtay lacagtaas in uu Ilaahay bedelkeeda siiyo, in uu Ilaahay khayr siiyo. Sidoo kale waxaa lagaa doonaya inaad u duceyso cid waliba oo kuu soo gargaartay iyo cid waliba oo muuqaalka daabatay oo sheergaraysay. Soo dhow. Maamadii ayaan lacagta hadda ku wareejinaynaa. Waad ujeedaan, waa $50. Waxaa soo dhiibay Guhaad oo Maraykanka ku nool. Maamada waxaa laga rabaa inay u duceyso Guhaad iyo sidoo kale cid walboo muuqaalkii hore aan ka duubnay daabatay, islamarkaana sheergaraysay, ciddii soo caawisay. Waa kaas lacagtii, u duceey.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Wadaadka oo noo soo dhiibay lacagta waa mahadsan yahay, kheyr Allah siiya. Awoonta faliga $50 waa ii siiyaan wiilasha walaalahay. In badan waa lee caabiyey, iduu durmuura lay dhigay, maasha Allah. Laakiin maanta dad oo ilmaha dugsigooda iyo iskoolkooda iyo waxaas iga ballan qaaday weli ma hayay, ijaarkii ciyaalka. Laakiin alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicannahay. Dad badan i soo caabiyey, dad badan ay wareystay. Ninkaan lacagta noo soo dhiibin asna kheyr Allah siiyo, waa mahadsan yahay, waa u duceynay. Awoonta faligeeda kheyr Allah ku siiyo, Gohaad.
Waan gartay, dad badan ayaa jira oo muuqaalka aad u daawaday, dad oo dhahayay maamada magaceeda ha soo sheegto. Ma jirtaa dad kula soo xiriiray?
Waa jirtaa, haa.
Haye, bal ka waran asxaabta muuqaalka sheergaraysay iyagana? Inkastoo qof waliba oo kaalin ka qaatay caawinaadda, haddana qayb ay dhiman tahay. Walaal, haddii aad muuqaalka sheergaraysay, xitaa waxay la mid tahay adigoo caawisa qofkan, waayo waxaad gaarsiisay qof aan ka warqabin dhibaatada maanta haysato. Iyagana u mahad celi saaxiibada mar waliba muuqaalkaaga daawado ee sheergareeya.
Intii sheegaraysay, intii oo aniga maqalkay muuqaalkay taqaana oo islaan ummadda rasuulka Maxamed ajri asaxaan Allah siiyo, waa mahadsan yihiin. Mahad Ilaahay le waan u mahadnaqayaa.
Ugu dambeyn, maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsan lahay waxbarashada ciyaalka, dugsiga, iskoolka in laga bixiyo oo bishii ijaarka laga bixiyo, awoontaasayta yaryarka ah leegu saaciido, ayagana Ilaahay a saacidee.
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kaleenta ciyaalka, gabadhan aad u jeedaan waa gabadhii maalin dhaweyd. Maanta sida ay u taalo iyo shalay siday ahayd farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Inkastoo weli nafsad ahaan si weyn weli loo kaafin, laakiin nolosheeda maanta sidii hore way ka duwan tahay. Soo dhow, magacaa?
Hibaaq Maxamed Shaad.
Haye Hibaaq, bal ka waran dareenkaada?
Way fiican yahay oo maasha Allah.
Haye, wax ma barataa?
Waa bartaa.
Haye, hadda maamada waxay sheegtay in dugsiga weli lagu geynin. Dadka jecel in dugsi lagu geeyo, maxaad dhihi lahayd?
Inta dugsigii iskoolka lii dhiibiyo.
Haye.
Oo dugsi lii geeyo.
Waan gartay. Ma jeceshahay inaad wax barato?
Waa jeclahay.
Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa muslimiinta?
Inaa Ilaahay faraj u furo.
Waa tahay, aadaad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa Mukhtaar Gaduud Catooshir iyo qoyskii agoonta ahay. Baliis, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan idiin leenahay u soo naxariista si uu Ilaahay idinku naxariisto. Sii sheergareeya, saaxiibadayna gaarsii. Bye bye.